Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, ammaanka magaalada Laascaanood ee waqooyi bari ee Soomaaliya oo markaani la adkeeyey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ka degayo, diyuuradii ka qaaday magaalada Muqdishona hadda ayay hawada kusii jirtaa oo goordhow waxa ay ka degi doontaa garoonka loo yaqaano Banqiyaamo oo ku yaala gudaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Maanta waa sanad guuradii ugu horreysay ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya xilligii la yeelyeelay oo kasoo wareegatay hal sano oo kaamil ah. Xildhibaano badan, wasiiro iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa halkaasi ka degaya. Hase yeeshee shalayto waxay ahayd dabaaldega maamulka Puntland. Ilaa haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya uma dirin sidoo kaleeto xildhibaano. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaareyaal kaleeto oo aada u badan halkaasi maysan tegin. Taasi waxay ka dhigan tahay naceebka loo qabo maamulka Puntland oo lagu dul diyaarinayo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo sidaasoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan u tegin caleemasaarkii Aadan Madoobe, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ka degay. Waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa Puntland oo shalayto dabaaldegaysay iyo maanta oo loo diyaargaroobayo ammaanka magaalada Baydhabana, ammaanka magaalada waqooyi bari ee Soomaaliyana aada loo adkeeyey, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka waxbarashada, wasiirka gudaha iyo wasiirka amniga, wasiirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kaletaba wasiiro badan oo aada u tiro badan ayaa maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku heliya safarkiisa. Waana wafdigii markii saddexaad oo ra-iisul wasaaraha halkani oo tagayo. Sidoo kaleetana wafuudani ayay markaani markii saddexaad u noqonayso oo ra-iisul wasaaraha halkaasi kusoo dhaweynayo. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad baan iniga mahad celinaya, million jeers. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaaraya muuqaalkeena. Aniga waxaan Cabdiraxmaanka iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tagaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo. Farqiga u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ilaa iyo hadeertaan dadka waa ay kala gara la-yihiin, maadaamay shalayto ahayd fansatiyada xoogan ay qabsanayeen maamulka Puntland ee sanad guuradii kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano ayaana shalayto aanan loo tegin maamulkaasi. Sidoo kaleetana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaletaba xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan wax hambalyo ah aanan ka jeedinin, laakiin maanta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleetaba wafdi oo hogaaminayo ayaa halkaasi ka degayo. Taasina bedelkeeda waxa ay noqonaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan bidxinayso maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo markaani ciidamo iyo sidoo kaleetaba abaabul xoogan ee ka wada deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland, iyadoo oo maanta magaalada Laascaanood ee Sool ee maanta ay noqonayso maalin weyn oo aada iyo aada loo xiray wadooyinka. Sidoo kaleetana amniga magaalada ayaa gebi ahaanba labadii maalmood ugu dambeysay la adkeynayo. Wadooyinka waaweyn ee soo gala Laascaanood ayaa lagu xardhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sawiradiisa iyo sidoo kaleetaba wafuud kaleeto oo iyagana wax kasoo dhisay Laascaanood oo halkaasi maanta u dabaaldegaya sanad guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la asaasay Laascaanood oo loo bixiyey maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, iyadoo wafdiga ra-iisul wasaaraha saacado kooban ay hawada kusii jari doonaan. Ilaa iyo 2 maalmood ayuuna wafdigaasi halkaasi joogi doonaa. Sidoo kaleetana waxaa jiro macluumaad kaleeto oo soo baxayo oo la warinayo wafuudda maanta ka baxday magaalada Muqdisho in ay markaani doonayaan.
Ciidamada halkaasi ku sugan ee soo dhoweyn doona qaar kamid a ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda la socota in markaani Genaraal Jimcaale iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firdhiya in iyaga qudhooda halkaasi ay ku wada hadli doonaan si markaani loo soo dhoweeyo dardargelinta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay deegaanada Puntland dhaco, iyo sidoo kaleetaba sidii loo badbaadin lahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF oo iyagana qudhooda qeyb ka noqday maanta in ay soo galbiyaan, gaadiidna ay u geeyaan ciidamada la socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ilaaladiisa gaarka ah. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu daadiyey wadooyinka magaalada Laascaanood, kuwaas oo sugaya amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaari doona saacado kooban. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaani doonayo dhabarjibin culus inuu ku sameeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo markaani lagu barbar dhisayo maamulkani curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, nana la adkeynayo rabitaanka iyo damaca waalida ah ee maamulkan hadda loo sii taagayo midabada, iyadoo oo Siciid Cabdulaahi Deni oo aada iyo aada uga xun yahay in dabaaldegiisii sanad guuradii kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano oo shalayto ku beegneed oo 1da Agost ay ahayd in aysan u tegin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin hadda ay tagayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya madaxda. Taasina waxa ay ka dhigan tahay farqi weyn oo u dhexeeya labada maamul, oo midna waa lasoo dhaweynayaa, midna gacanta bidxeed ayaa lagu salaamayaa, oo cadowtinimadooda waxa ay mareysaa meel inaba aanan caadi ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ayuu tagayaa, furista taliska cusub ee uu yeelan doona ciidamada xoogga dalka ayuuna markaani furi doonaa, iyadoo halkaasi laga sameyn doono markaani saldhig aada u ballaaran ay yeelan doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasina waxay caqabad ballaaran ku noqon doontaa ninka Puntland maamula ee Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleeto waxa uu markaani la kulmi doonaa madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyaga oo lagala hadli doono dardargelinta Puntland, sida ciidamo loo gelin lahaa, sidoo kaleetana Genaraal Jimcaale sidii markaani loola shaqey lahaa ayaa la doonayaa in laga wada hadlo. Wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani lagu wargeliyey shacabka ku nool magaalada Laascaanood in maanta ay magaalada soo gaari doonaan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo beddelkeeda ay ka dhigan tahay in aanan jiri doonin isu socodka gaadiidka dadka iyo sidoo kaleetaba marxaladaha degdega ah ee caafimaadka oo loo diyaariyey ambalaasyo gaar ah oo qaadi doono, gey doona xarumaha loogu talagalay. War-saxaafadeed ay wasaaraddu ay soo saartay ayaa shacabka loogu baaqay in ay si nabad ah uga qeyb qaataan soo dhoweynta wafdiga, isla markaana ay ilaaliyaan amniga, kala dambeynta iyo sidoo kaleetaba xasiloonida magaalada inta uu markaani socdo booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo talisyada ay kala qaadan doonaan difaacyada aada ku adag oo markaani aanan suurtagal ka noqonaynin in halkaasi ay kusoo gudbaan maleeshiyaadka aadka looga baqayo, iyadoo markaani ra-iisul wasaaraha amnigiisa ay damaanad qaadeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay wasaaraddu ay soo saartay ayaa shacabka loogu baaqay in ay si nabad ah uga qeyb qaataan soo dhoweynta wafdiga, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga, kala dambeynta iyo sidoo kaletaba xasiloonida magaalada inta uu socdo booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetana shacabka ayaa lagu adkeeyey in ay markaani u hoggaansamaan amarada ama abaamiirta hay-adaha amniga, la shaqeeyaan ciidamada amniga, isla markaana muujiyaan mas-uuliyad iyo sidoo kaleetaba wadajir, si ay markaani booqashadu ay ugu dhacdo jawi nabdoon oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi loogu soo dhaweeya.
Dhanka kaleeto, laamaha ammaanka ayaa mamnuucay in hub lagu dhex sito gudaha magaalada Laascaanood inta uu wafdiga uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, xaqdarada ka socoto maamulka Puntland iyo sidoo kaleetaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo markaani qaadanayo kaarkii ugu weynaa, iyadoo markaani loo diidayo kaarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaani uu ku haynayo maamulkani iyo sidoo kaleetaba maamulada kaleeta, ayaa la arkayaa in markaani la gacan bidxeynayo maamulka Puntland. Iyaguna qudhooda waxay doonayaan mar walibaba inay heegan ku jiraan sidii ay iskaga celin lahaayeen arrimahani deg dega ah ee soo food saaraya maamulka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaa la warinayaa inay markaani ka adkaadaan oo iyagana qudhooda ay markaani ay heegan ay u galaan iska caabinta xoogan ee ciidamada lagu diyaarinayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii iyo faahfaahintii aad kusoo maqasheen qeybta koreeto. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.